Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay kulamo la qaateen, islamarkaana waxay u sheegeen in xaaladda Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay tahay mid xilligan u baahan in deg deg uu ku aado dalka dibaddiisa si caafimaad uu u helo. Balse xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si cad u sheegay islamarkaana tilmaamay in aysan suuragal ahayn in Axmed Madoobe uu ka baxo magaalada Kismaayo. Madoobe waxaa la saaray cunaqabatayn dhinaca hawada ah oo aysan jirin meel uu ka bixi karo. Diyaaraddii qaadana waxay markasta kasoo degi doontaa magaalada Muqdisho, taasoo dowladdu ay sheegtay inay samayn doonto koontarool aada u buuxo si dhaqdhaqaaqa Kismaayo loo xakameeyo. Xaaladda Axmed Madoobe ayaa lasoo werinayaa inay hadda tahay mid xilligan u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan caafimaad dalka dibaddiisa loo geeyo, balse dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay in guud ahaanba aysan suuragal noqon karin Axmed Madoobe uu ka baxo magaalada Kismaayo. Khilaafka hareeyay dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa soo jiitamayay muddooyinkii dambe, iyadoo xaalka hadda uu gaaray meeshii ugu xumayd, maadaama guud ahaanba deegaanada Jubbaland laga mamnuucay diyaaradaha inay ka degaan kana soo baxaan, waana culays hor leh oo maamulka Axmed Madoobe hadda la saaray. Ma jirto diyaarad ee amarka dowladda la'aantiis dad ka qaadi karta kuna soo dejin karta, waana sababta keentay in xaaladda ay sii cakirnaato. Axmed Madoobe hadda waxa u muuqanayaa mid isaga kasoo dabcay sidii hore, maadaama uu doonayo in xaalad caafimaad oo deg deg ah dalka dibaddiisa loogu qaado. Kenya iyadu waxay qorsheynaysay in haddii loo ogolaado Axmed Madoobe in diyaaradaha ee ka shaqeeya gudaha dalka caafimaad ahaan ay u qaadaan, in iyagu si gaar ay u qaadaan, balse guud ahaanba waxaa meesha ka baxay rajadii dowladda dalka Kenya ay ahayd in guud ahaanba Axmed Madoobe waanwaantiisa ay ku guuleystaan. Laba jeer oo kala duwan ayay ahayd in safar kala duwan ay ku yimaadaan dowladda dalka Kenya oo garwadeen ka ah maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, maadaama la ogyahay Jubbaland in iyadu markeeda horeba ay keensatay ee dowladda dalka Kenya oo Axmed Madoobe gadaal ka taagan, waana sababta keentay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu diido rabitaanka dowladda Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe ee ku aadan in Kismaayo caafimaad ahaan looga qaado dalka dibaddiisa la geeyo. Axmed Madoobe ayaa la werinayaa in xaalad caafimaad muddooyinkii dambe ay soo wajahaysay, taas oo la werinayo in Axmed Madoobe xanuuno kala duwan uu qabo. Safaro kala duwan oo Jarmalka iyo sidoo kale wadamo kale uu ku bixiyey ayaa la xaqiijiyay Axmed Madoobe xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagaysay, balse markaan ayaa la sheegayaa in xaaladiisa ay kasii yara darayso. Waxaana Axmed Madoobe uu qorsheynayaa in dalka dibaddiisa u aado, waana sababta keentay in dowladda ay diido. Waxaana suuragal noqon karta in Axmed Madoobe haddii cadaadiskan lasii saaro isagana gudaha Kismaayo ku xanuunsado, in guud ahaanba ay suuragal noqon karto in Axmed Madoobe wadahadal ula galo dowladda federaalka Soomaaliya si naftiisa u badbaadsado. Wixii kusoo kordha wararka soo aday ay ku daawan doontaan. Mar kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad ka kala dhigtay saaxiibadii horey ula soo shaqaynayay ee Luga Dheere iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan, waana labada shakhsi ee dhowrkii sano u dambeeyey iyagu ka wada shaqaynaya xukunka maamulka Jubbaland. Labadan shakhsi ayuu mar kale sheegay inay hogaamin doonaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo labaad, taas oo markii horeba dad badan ay filayeen in lasoo celinayo, maadaama uu horey u soo celiyey guddoomiyihii baarlamaanka oo labadii teeram hadda ka horreysay isagoo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland aha. Shakina kuma jirin in sidoo kale Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale Cabdulqaadir Lugo Dheere uu dib u soo celinayo. Markaana haddii aanu fiirino dowladda dalka Itoobiya ayaa iyadu waxay sheegtay in baaritaano ay ku samayn doonto xaqiiqada iyo sidoo kale wararka ka jira in ciidamadooda ay ka dagaalameen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dowladda dalka Itoobiya waxa ay sheegtay in iyagu aysan hubin in ciidamadooda halka ay ka dagaalameen, balse ay diyaar u yihiin markaan inay xaqiijiyaan haddii qayb ay ka noqdeen, isla markaan ay soo bandhigi doonaan caddaymaha saxda. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda magaalada Addis Ababa ku shirsan si guud ahaanba iyagoo loo sii ambaqaado heshiiskii lagu soo galay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskaas oo dowladda dalka Itoobiya u ogolaanaya in marinbadeed ay hesho. Wixii kusoo kordha wararkaasi kuwa soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Mahadsanediin.